Saamaynayso laba arrimoodba way kuu saamaynaysaa. Waayahay, haddii laba arrimoodba, war biliis iga sheergareeya, laba arrimoodba way idiin saamaynaysaa. Haddii dagaalka Habar Jeclo oo bilaabmo, Dhulbahanta waxay odhanayaan Isaaq oo dhan baa nala dagaalamaya. Kadibna dagaalka Daarood baa soo gelaya. Markuu soo galo adigu ma daawan kartid. No, haddaad daawato inantiinna inanteedu xitaa guur yeelan mayso. Waxaad noqon doontaan dad laga qashaafo oo ceebaysan baa noqon doontaan. Idinkoo laandheere ah baa gunis ka dhigi doontaan, waayo ma daawan kartid, damiirkaaguna kuma siinayo Habar Jecliyo Daarood oo dhan oo isdilaya inaad daawato. Waad og tahay xaafadda Muuse ee sharafta iyo karaamada mudani inaanay dagaal waxba inooga taray, inaanay buruudkaa lahayn iyagoo iga ceebla. Waad og tahay inaan Habar Jeclo gurmad ka sugaynin. Qodob kale aan kuugu noqdo, Habar Garxajisow, haddii Habar Jecliyo Daarood isku muruxsadaan, waayo Dhulbahanti xaq wuxuu leeyahay inuu yidhaahdo waxaa Daaroodow nala dagaalamaya, Isaaq oo dhan iyo maamulkoodii ayaa nala dagaalamaya. Waa kaarhka Dhulbahanti xoqanaayo, xaqna wuu leeyahay. Mana odhan kartaan ma odhanayo de, waayo xaq buu leeyahay. Markaa dagaalka wuxuu noqonayaa Habar Jecliyo Daarood. Soo ma ogid? Waa yahay, adigu miyaa daawanaysaa markaad nin Garxajis oo Isaaqa tahay? Ilaa Isaaqii dagaalami jiray baa tahaye, ee ilaa iyo Danood iyo ilaa iyo Sanaag yaallay ee aanu wada joognay, miyaad daawanaysaa? Ii sheeg. Sow ma aha intaanu qarxin oo arrintani qarribmin? Sow maaha inaad fadhiga ka kacdo oo aad ka odayayso oo dhinac walba wejigu kuu yaallo inaad fadhiga ka kacdo? Waayahay, mar haddaad dagaalkaa daawato isagoo bilaabmay, horta haddaad daawato waad ceeboobaysaa. Maanta maaragtaan in Yusra Harti meel walba laga leeyahay. Waan ka xumaaday in erayadaa laydinku yeedho, waayo waa qalad, waa abaalka dhac laydinku sameeyey durba. Waa Garxajis baan la hadlayaa. Waayahay, haddii dagaalku sii weynaadana daawan maysid oo waan hubaa. Haddaba intaan lagu kalifin, intaana dagaal gelin, intaan Daarood iyo Isaaq indhaha isla gelin, Daarood iyo Isaaq haddaad maqasho, Isaaq laba reer baa hogaaminaya. Waa markay Daarood iyo Isaaq dagaal dhex maraya noqoto, waa Habar Jeclo iyo Garxajis. Reerka Arab la yidhahdaa soo raacda. Hadhawey mar dhawey Habar waligu odhanaysaa been baad sheegtay. Dee adeer gacal iyo runta Ilaahay sheegayo, idinmana maagayo. Waa yahay, qodob kale, haddii dagaalkaasi dhaco oo aad daawato, doonistaadii doorashadu dar Ilaahay bay 10 sannadood u noqonaysaa oo Muuse noloshii isaga fadhiyaya oo inoogu dul dhimanaya, waayo dalkiiba dagaal baa ka socda, waayo beeli ugu waaweynaabaa isdilaya, waayo Habar Jecloo beeli ugu waaweynaaya baa dagaal ku socda oo aadna aad daawanaysaa. Sow ma ogid inaad markaa inta xaaladdu meel wacan marayso inaad fadhiga ka kacdo oo dhinacaana weji baa kuu yaal, dhinacanna weji baa kuu yaal? Sow inaad guurti noqoto oo aad fadhiga ka kacdo sow maaha? Garxaaji sow ma daawan kartid dagaalkaasi hadduu qarxo? Weji baa kuu yaal dhinac walba, ma daawan kartid oo doorasho heli maysid haddii dagaalkaasi qarxo, oo kursigii heli maysid, oo cod heli maysid, oo codkii baa lagaala dagaalamaya, oo waxaa la odhanayaa waa cadow, oo waa kuwan idinku daawanaya, oo waa huwana ka waran, oo wixii baa lasiin labalaabaya. Markan weji kalaad isku dhufato. Haddaba intay xaaladdu hadda gacantaada ku jirto, hadda weli waxaa la odhan karaa nabadiinu nabadda Habar Jecliyo Dhulbahanta waxaa la odhan karaa gacantiinay ku jirtaa, gacanta Garxajisayay ku jirtaa. Miyaad aaminsan tahay in nabadduba gacantiina ku jirto? Qof Garxajisoo aaminsani miyuu idinku jiraa? Waayo dhinac walba weji baa kuu yaal, dhinac walba weji baa kuu yaal. Habar Jeclana dee xadhiggeedaa tahayba, xadhiggeedaa tahay. Dhangadee hadday diidaan markaad waddan sharciya mariso, adeer dhangadeedii waanu idinla dhangadaynaynaa, dhangadeeyoo nala qabo. Garxajis waxaan leeyahay, waar dariiqiina ha garan waayina, waayo waan idiin jeedaa. Doorashay idinkaga dhegtay. War doorashadii waynagii dhammaynay, xeerarkeedii waynagii dhammaynay, waynagii laami raacinay, waa laydin dooranayaa. Xaq baa u leedihiin, beeli dalkan ugu waaweynaabaad tihiin. Inaad hagaajisaan baa dhici karta, inaad sharaftaa baa dhici karta, inaad waxaa maanta ina helay inaad 90% dhaantaa dhici karta. Ee shilinka guranaya, ee aan ciidan inoo wadin, ee saanad inoo wadin, ee iskaba qaawan, inaanu kugu badhaadhnaa baa dhici karta oo aan aaminsanahay. Haddaba dee fadhiga ka kac. Maxaad u daawanaysaa dadkan isku hubguranaya? Hadduu dagaalkani qarxo waad gelaysaa, haddaad geli weydo adduunkaad ku ceeboobaysaa.
Waaye qodobka saddexaad, doorasho heli maysid oo kanaa weligiiba fadhiyaya, oo haddii doorasho xitaa 3 sano kadib dhacdo isagii baa loogu celinaya, sababtoo ah dee dadkaa dagaalka ku daawatay ee aad nabad iyo colaad midna waxba uga tari weyday, sow ma ogid inaanad cod ka helayn? Sidaynu ummaddii u hanuuninaa? Adigu ii sheeg, ii sheeg. Maanta ayay meel wacan maraysaa, nabaddu gacantaada ku jirtaa. Garxajiso, ka kac fadhiga. Dadkan Dhulbahantiya Harti daris baad la tahay, weji wanaagsan baa kuu yaalla, weji guurtinimaa kuu yaalla, guri Habar Jeclana deris baad la tahay, marra tol baad tihiin. Waar fadhiga ka kac, waar Garxajisow fadhiga ka kac. War Garxajisow, hawshaa socota 80% idinkaa leh. War annagu Habarawal oo galbeed guntii joogta nabad u diran mayno, colaadna u diran mayno. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi baanaan midna u diranaynin, waayo dee waan ogahay Habar Jecle ku dagaalgala bay isleeyihin, iyagoo Dhulbahante isku dhammeeyay isleeyihin, waxba idinkama gelin bay isleeyihin. Laba arrimoodba way rabaan inay isku dhammaadaan. Kow, in Muusha iska sii fadhiyo way rabaan oo Garxajis doorashada waayo oo iyagu iska sii fadhiyaan oo Dhulbahantiya Habar Jecle isku dhammaadaan, iyaguna ay xaabeeyaan. Qodob kale, dagaalkaasi inuu dhaco way u rabaan. Waxay rabaan inay ceebtii Muuse Gooja Cadde kala kulmay inay Habar Jeclo kaga dhuuntaan oo ay nala fuulaan xaajiyad Buqdharkayn la yidhaahdo. Miyaa lagu diiday inaad ka hor tagto markaa kaarkaa ninka khayrkaa xoqanayo? Waayahay, labada arrimoodba way u rabaan in Dhulbahantiya Habar Jeclo isku dhammaadaan beesha Habarawal. Ilaahay runta sheega buu yidhi, waa inaad abdhayd noqotaa, la socotaa qof waliba qindadaa wixii uu dabadaaha dabadiisa ka riixayo. Waayay, ciidan uma soo wadaan, tignika uma soo wadaan, sacab iyo khanaayad Hargeysa iyo Berbere laga tumayay u soo wadaan. Iyo kakaca soo qabagaraadada ow ree Berberow. Dee wixii aynu isla garanaynay ayay soo wadaan. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa Garxajisow, dagaalkaasi hadduu qarxo Habar Jecliyo Dhulbahantee laysu hubguranayaa aa aragtaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanu fara kula gafaynin oo sinaba. War sharaftaadaan ka badbaadayn, war dadnimadiinaan ka badbaadayn, war degaankiinaan ka badbaadayn. Waayahe, madaaro mahartibaad soo raaci oo Habar Jeclaad la dagaalamay. Waayahe, ma waxaad sugaysaa intaad Habar Jeclo laysugu tegayo oo adigu daawadaad noqon? Bal ii sheeg caqligaaga. Waayahay, ma waxaad sugaysaa inta Habar Jeclo laysugu tegayo ee Habara Walla galbeed ka xaabaynaysa, ilaa Habar Jeclo ciidan bay u arkaani oo naskooda halkaa ku jira say u arkaani ayaad sugaysaa? Sow maaha iminka inta xaaladdu nabadda tahay? Waayahay, haddii dagaal dhaco, Habar Jeclo baaqiga dagaalkaa ka soo dooga, Habar Awal waxay tusaysaa kaadh inay Habar Jeclo u hiilinaysaa ayay tusaysaa, xoqanaysaa. Waa inaad u fiirsataa fifaalaa socda. Iyagoo aan ku jirin oo la joogin ayay marba shilimaan la cararayaan, marba gaari bariisa oo marba hadday doonaan in qoryo ah oo kakaca wayn loo hiiliyaa Habar Jeclo Hargeysa durbaanka. Waxay tusayaan weji aad moodda inay Habar Jeclo u hiilinayaan oo Habar Jeclo wax magaratadu ku dagmayso. Waayahay, Habar Jeclana ninkay hiilka iyo hooda iyo nooc walba ka sugayaan waa adiga, waa adiga. Run marka laguu sheego, adigu saddex keebaad noqonaysaa. Nin inta maanta nabaddu joogto labadaa reer ka odayeeya Habar Jecliyo Dhulbahante oo dhinac walba wajaa ku yaalla nabadoona oo aan bustaha ku jirin. Laba, inaad noqoto nin dagaalku markuu qarxo suga oo labada dhinac miduun soo raaca. Saddex, inaad noqoto mid daawada oo adduunka ceeb u dhinta. Waayo, maantoo aad Dhulbahantoo lala dagaalamayo aad diiday, TikTok iyo meel kasta waxay leeyihiin Garxajiisoo basaasiin baa noqotay, annagoo walaalkaa dilayna ayaadna daawanaysay. TikTokka soo dhagaysta Garxajiisoo walaalaya, kumanaydaan ceebaysnayn tii hore, Ilaahay baa ina dilaya, kumaydun ceebaysnayn. Haddana dadkii aa lahaydeen war waxa lagula dagaalamayaa waa qalad, iyagiibaa TikTok iyo meel walba cay iyo Yusra Harti Yusra oo marba gabadh iyo sharaabiid u soo xidhaya, iyagoo Garxajiisa quwadiisa adogtay ku sheegaya. Eeg, waa abaalka darri dhacday. Qodobka afraad, Garxajisow, haddii dagaalkaasi qarxo oo aad meel cad iska taagi weydo, doorasho heli maysid. Haddii dagaalba dhacana, doorashadaadii cirkaa laga eegayaa. 80% maanta codka aad heli lahayd. Garxaajisow, walaalayaal, waan idin jecelahay.
Ilaahay igu ogyahay sharaftiinna iyo samcaddiinna ayaan maanta rabaa. Waxaanaan aaminsanahay dalkaa baaqiga soo hadhay ninka badbaadin karaa inuu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aynu ku tijaabino oo aynu shantiisa sana isagana eegno oo xaqu leh. Laakiin waryadoo laysu midiyo guranayo, waryadoo laysu hub guranayo, waryadoo aad arkayso ayaa daawanaysaa. Adigu dhinacee soo raaci? Maxaa kuu diiday fadhiga ka kac? Maxaa kuu diiday walaaladaa Habar Jeclana qaba, nimanka kalena la garnaqso xataa wareedhaha? Maxaa idinka maqan, walaalayaal? Shalay dagaalkii Laascaanood sidaanu u diidnay baanaan maantana u ogoleen dhul Habar Jecleed inaa ku soo dhawaataan oo aanu xaqdarro u aragnaa. Maxaa kuu diiday inaad Garxajis qayb libaaxla qaadataan oo guddidiinna iyo hawlihiinna iyo madaxdiinna hawlgelisaan oo ka kacdaan fadhiga? Laakiin markaad daawato ee laysu hub gurto ee laysu rasaas gurto ee laysu buuxsado ee aad daawato ee aad doorasho, doorasho, heego, doorasho, war heego ka weyn hawsha socota. War heego waynagan la dagaalamaynaa. Rabadaan baxday, dagaalka waynu labanlaabaynaa. War dagaalka Garxajisa uu idin sugayaa waa midaa labadaa beelood nabad kaga dhex raadinaysaan oo labada dhinacba weji baa idin yaalla aa ka kacaysaan fadhiga. Laakiin haddaad daawato oo dagaalkaasi qarxo, doorasho heli maysid, igu wallaahi heli maysid. Dad dagaal ka socda doorasho kama dhacdo, oo walaaladaa weji wacan ka heli maysid, oo adduunka ceebbaa uga baxaysa, oo dagaalkiioo socda ma daawan kartaan, oo Daaroodoo Habar Jeclo la dagaalamayo xaqu leh inuu dagaalamo ma daawan kartid. Dagaalka dhinacuunbaad soo raacaysaa. Waayay dagaalku markuu qarxaa daawato, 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 ma waxaad soo raacaysaa Harti? Adoo Isaaqa ma Hartaad soo raacaysaa iyo Daarood, mise waxaad soo raacaysaa Isaaq? Ii sheeg, ilaa ma daawan kartid oo damiirkaagu kuma siinayo. Waayo anigu Jaamac waxaan ahay nin reeryooni soo Habar Jeclaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maalintii Garxajiska lagu laayay Jaamac Dubad, saddexdii gaadho ugu horreeyey bakhaarada ilmaha deeraa laga raray, oo nooc walba leh ayaa laga raray, oo aan shilin la weydiin, baabuurtu dabada la soo gashay. Doona reer Burco hadda ii weydiiya, maxaa waday? Maxaa hawsha looga shaqaynayay? Hadda dagaalba ma socon, inta lasoo galaa dad la laayay, dadkii kalea la isgarab taagay. Waayahay, adigu miyaa daawanaysaa? Nabad waxba uga tari maysid oo colaad waxba uga tari maysid miyaa? Oo haddana cod baad rabtaa oo haddana doorashaad rabtaa. War bal idinku Garxajisow wax noo sheega. Meeshan ka wareedhe Isaaqa laydiin sheegaa Garxajisow waa idinka. Isaaqa laydiin sheegay ku xigaa waa beesha Habar Jeclo. Isaaqa saddexaad waa beesha Habarow. Kaalka saddexaad bay soo gelaysaa Habarow. Isaaq haddaad maqasho, haddaad Isaaq maqasho dagaalama, garnaqsada, wax doona, damac iyo doodle, beeshaa Garxajis dhinacaana kama xigo, dhinacaana kama xigo, anigaa idinku leh. Laakiin maanta waxaa u eegtiin dad aasmaayo taariikhda ka tirtirmaya baa u eegtiin. Waayo waxaad ka cimri qaadataa shalay dagaalka Laascaanood meel kaal wacan baad iska taagtay, waa diiday colaaddii iyo dagaalkii lagu waday. Haddana Buqdharkayn markay soo gelayeen ee duminayeen, kaal adag oo lagu qanco iskamaydaan taagin, maydaan odhan war sidii aanu ka Laascaanood u diidnay baanu kana u diidanna. Jooji dulmiga waryaa, nabadayn kamaad dhex bilaabin ee waa daawanaysaa. Waxaanu idiin sheegaynaa Garxajisow, Habar Jeclo Isaaq kaloo u maqani ma jiro. Iminka haddii dagaalkaasi bilaabmo, Dhulbahanta wuxuu odhanayaa dowladdii Somaliland iyo Isaaq oo dhan ma odhanayaan Garxajis baa ka maqan. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi ma odhanayaan. Soo baadh adigu wixii dagaal socday aydaan shaqo ku lahayn, aynaan shaqo ku lahayn. Gidaar walba waxay la taagan yihiin, waxay leeyihiin reer Khaatumo Iidoor baanu jabinoo nala dagaalamayay. Bal waa tana, yaa kaa saaraya? Adigu ii sheeg, yaa kaa saaraya? Adigiibaa markii dabeedna hawshii dhammaatay cayl lagugu bedeli. Maxaad u arki weyday? Waxaanu idiin sheegaynaa oo aan Garxajis u sheegaya, war haddii dagaalkaasi dhaco loo odhan maayo waa Habar Jecloo qura, loo odhan maayo Garxajis kuma jiro. Waxaa la odhanayaa waxa isdilaya oo weliba iyagu inay naga kaarto horeeyaan oo aan hambalyaynayo. Waxay odhanayaan Dhulbahantiya baa isdilaya Iidoor oo dhan ama Isaaq oo dhan.